Dhegaystayaal, daawadayaal, sida loo kala horeeyo ayaan safka ku socon doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegayste ama daawade ina soo wacay oo ma arkayse taariikhdan aad u danaynaya qadkuu ku jiraa. Idaacadda waad joogtaa, ma arkayse macnihii hadalka isdaba dhig, maxaa ku daraysaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niyo, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa?
Ay.
Xasan Bariisana meel iska dhig, naagta Ceediidna meel iska dhig. Waxaan niyo anaa jooga kowdhe.
No.
Aniga waxaa ahaan jiray ciyaal Aniga waxaa ahaan jiray ciyaalkan.
Kala dhigdhig.
Aniga horta meesha aan deganahay, maaragta, waagaas waa meesha Abgaalka oo dagaalka ay ku shiri jireen oo abaabul saldhig weyn oo maxaa la duulaan tegi jireen aan degnay, ma fahamti?
Isdaba dhigo.
Marka waxaa dhici jirta waxaan raaci jiray marka ii sheeg ciyaal xaafadda oo dugsina ma jiri jira waagaas. Waxaan soo uruursan jirnay xabadaha waagaas socon jiray, qolofkooda fooqa maar waa jira, halka hadda kuwaan socdo ee birka yihiin maartaas jirtay. Marka aagan ku dhawaan jirnay meesha aaga dagaalka, mar kuwa ciidanka askarta oo ishor fadhiyaan soo burin jireen, mar waa tegi jirnay. Calaa taxaal, marka dagaalada dadku isku qasayeen, Ceydiid Abgaal laba dagaal oo la galay. Marna Cali Maadi hogaaminaya, waa kii 4 biloodkii oo keysanay oo tegay oo afar faal waa shilka ee dhahayan Abgaalka, kaas wuu kusoo jabay. Kadib wuu baxay Beedhabay iyo meelahaasuu ka dhacay geeda iyo wuu kusoo wareen odaygu, wuu kusoo dhaawac, ma fahmay? Kadib wuu Xamar soo galay. Dagaal waxaa jiri jiray oo loo magac daray dagaalkii Isniinta la Madiino kusoo qaaday, subax Isniinoo kusoo qaaday. Maalintaas Isniinta Madiino dab xataa lagama shidanin, digadoo ka dhigay. Maalinta oo Talaadada saasoo kale, maalinta Arbacada oo duhurka oo Ceediid oo dhimo rabo, Abgaal wuu orday, ma fahmay? Wuu ka adkaaday Madiino, dhinac laba dhinacoo kasoo waray, dhinacana Xoosh ilaa iyo saldhig galbeed uu soo qabsaday ilaa iyo Tabakaaymadow, dhinacaana wuxuu kasoo galay dhinacan Soobi iyo Buulxuwe ilaa iyo saldhigooda jira, xataa mooryaan ku xirneed uu ka daayay asoo saas u haysto oo maxaa la dhahaa madaxda oo Muuse ka mid yahay oo badda uu ku cararay. Ilaahay markiisa Cabdi Qeyb Diidkan oo xilligaas siibla cad ku socon jira, maxaa la dhahaa, magaalada dhinacan Sebiana kasoo galo siliga Amerikaanka ciidankiisa ninkaas dilanayo. Midda kale, dadku waxay leeyihiin waa la sameeyey, Maraykanaa dila. Ceydii dhashiikaa ku dhacay markii la qaadayo, maxaa la dhahaa, baalkii ahay meedu ahay niyo, ma maqle? Ceydiid meedu ahay, waxaan dhaawac waaye iyo waa la sameeyey iyo buurana loo geeyey, wax ka jira maleniyo, anaa kuu ogtaas. Xitaa ciidan oo markii la qaadayo, asi la qaadayo, meydkiisa la qaadayo laga tagay, xataa waxaa aan xasuustaa caloosha waxaa loo geliyey yaanyuuraa loo geliyey, maadaama aa inta soo weerartay ayagoo dhaawac meesha la qaadi lahay habeenkii yaanyuura mandhicirkooda cuntaniyo. Annagaa joognaa adiga meesha.
Laakiin waxaan isku raacsannahay in la qarinayay dhimashadiisi, ma isku diidannahay?
Dhashiikaa ku dhac, waaba dhintaniyo, naf bunba lala qaaday. Naagta hadda waxay sheegaysa maano anaa raashin ugeeja, maxaa raashin ee meesha xabadaa ka socotaniyo, seekaa u iyo dhashiiki iyo zuua la isku cabaya.
Laakiin
Asi haddana midda kale
maydkiisi in la qarinaayey, macnihii taasi ma isku raacsannahay? Waayo waxaan
Waa la qarinaya, maba le habeen dhexdaas waa kuu sheego meydkiisa.
Waxaan xasuustaa
Fiiri, habeen dhaweed
Salbalaar dhulkan Marylandna way haysteen, Baydhabo iyo dhulkaasi.
Haraadigoodaa joogi, laakiin xoogiisa waa kasoo baxay.
Way soo Marka meeshan uu ku dhimanayo maruu soo jabay waayo, laakiin waxaan ula jeedaa yacni hadalku hoosaa la isugu dhiibaayay, war odaygii wuu dhintay, odaygii wuu dhaawacmay, odaygii wuu dhintay.
Haraadigoodaa joogi. Marka haddaan ku leeyahay maalin waxaa xasuustaa maalin 8 saac, 8 saac miyaa, 8 saac bar meelahaas maaragt oo odayga dhintay, isla markii way soo shaac baxday. Maalin maxaa la dhahaa, ishaag, maalinta ku xigtana magaalada geeska gees Madiine iyo Kaaraan waxaan ka ahayn ciddi juu ceedidaas saas noqda dhahda waa la dilaa, dhowr qofaa loo dilanayo. Waxa ay sheegayaan iyo meelaha ay la wareega wax ka jiro Ilaahay abuur malaaniyo. Anaa joogi waagaas degnaa, ilaa haddana joogani aniga, maxaa la dhahaa, meesha
Marka meesha ay ka talinayeen Caydiid wuu dhintay lama dhihi karin soomaan, waa isku raacsannahay.
Koonfurta ka talinayaniyo. Tusaalo kale, Madiina qaybtan markii oo Bulxube ilaa iyo lambar 4, Howlwadaag, maxaa la dhahaa, ilaa iyo Siinaay, meelahaasay ka talinaya. Siinaay xagga wixii loo dhaafo waqooyi Muqdisho ee isku shaqo ma ahayn, laakiin eridaas oo lambar 4 iyo meelahaasi qofkii dhaho qoortaa laga goynayniyo, ma la hadli karin.
Way, laakiin Xuseen Caydiid, Cabdi Qaybdiid iyo Caataa dilay wuu ku saxan yahay soomaan?
Cakaaraa dishay. Cakaaro soo reer Hiloola maaha oo Cabdiqaybdiid ma hogaamin jira xilligaas ahaa dheh.
Haa dee, ha ha ha.
Iyagaa dileen kuwaas, nimankaasa oo ku maqan yahay.
Waay, laakiin islaanta markii su-aashaasi la weydiiyey way ka warwareegatay, kama jawaabin.
Ninkaasaa cunay ninkaas.
Sabab?
Ninkan micnaha karaamaa loo raadinayo maahano. Iyaga dadkan xaq darro iyo baalkii magaciisa sheegooya, maxaa la xabsi ku dileen generaalkii oo Jareerweyne. Iyaga generaalkooda karaama iyo cizi iyo halyeynimo inay u raadiyaan ay rabaa maahane. Waa la wada ogyahay ninkan inuu wadada ku dhintay, waa la ogyahay nin Caydiid.
Laakiin iyadoo la og yahay, laakiin haddana in sida markii uu dhintay dadka qofkii macnii uu dhintay dhaha loo dilaayo oo kale, sidii ay rabaan dadka afka inay u qabtaan weli miya 2025-ka, oo runtii inaan la sheeginay rabaan, shib dadka ay caburiyaan.
Marka dadka micnaha Ma karaa fiiri, karaama inay u yeelaanay rabaan. Ade ma maqlino Maraykan oo la dagaa Maraykan Xamar ma ku dagaalamin be. Maraykan askaraa laga jiijiiday, kadibna waxaa la dhahaa waaba iska baxay. Iyaga waxay meel walba tahay, annaga Maraykanaa la dagaalanay, Ethoobiyaana ma maxaa la dhahaa Xamar ka bixinay. Waxay rabaan inay kuu sheegaya maana. Marka dadka qaadanaya ka daro, laakiin dadkan beenoolayaal waaye, dad run iyo rabbi yaqaana maaha. Laakiin Caydiid maxaa la dhahaa dhashiikaa ku dhacay, nafna dhul ma la dhiciniyo, waa la qarinaya, dhaawiciisaa la qarinaya.
Waay.
Kii dhimashadiisaa la qarinaya.
Laakiin islaanta Caydiid oo Kambaala joogta waxay sheegtay, waraysigeeda ay ku sheegtay in samshuuter qori la dhahaaye lagu dilay.
Ma shamshooter ma jiri jirin ba xilligaas.
Samshuuter 96-dii Soomaaliya ciidamada dagaalamaya ma jiray?
Xilligaas Maya, xilligaas Aaka maxaa qor ugu casrisan aaka yaala jiray, waxaa buuxi jira faal iyo M16 iyo saar 80 qore la dhihi jiray, waxaasaa lagu dagaalami jiray niyo.
Kan ugu weyn dabajeex u ahaa soo maan qoryaha gacanta.
Ma jiri jirin shamshooter iyo waxaas. Dabajeexa, qoryaha gacanta dabajeexa ugu weynaay.
Oo qofkii wataaba intaas ciidan oo aykayaal wata la daba dhigi jiray.
Fahmi. Marka waxaan dhan waa khuraafaad waay. Dhowr qof aa arkaa oo isla habar jirta oo waa la sumeeyey waxa dhahaya, laakiin xaqiiqda maaha. Ninkan waa la dilanayo 3 beri dagaalka Isniinta la dhaawacaan oo dagaal caan oo Madiino afarta jira inuu soo weeraray oo dukum daakum oo ka dhigay. Maxaa la dhahaa nimankan waa isaga anaga si fiican xataa ma waadli kari, xoogaa waxbaa iska jira, ma fahmino. Nimankan waa la yahay, waa buubeen niyo, kuwaasaa Ilaah u baxshay, kuwii ku maqan yahay marka wadiga kuwaasuu ku tagay.
Waay. Laakiin islaanta waxay leedahay baraha bulshada yaan laga sheeg sheegin geerida Caydiid. Sabab?
Waa la sheeg sheegaan, waa la sheeg sheegaan, maxaa loo sheegaya? Wixii xaqiiq, wax xaqiiqa ma qarsoomaya ma.
Laakiin in la sheega maxay u diidan tahay? Saasay dhahday, yaan la sheeg sheegin, mayd xantay maayo ma dhaqo, saasay leedahay.
Yacni Ninkan micnaha iyaga xaggooda wuu ku weynaayo in la maamuusay rabaa maaha. Nin Ilaahay dulleynayo marka yaa maamuusi kara? Ilaahay dul inuu jidka ku dhinta Ilaah u qorya. Nin jid inuu ku dhinta Ilaahay u qorama, annaga maxaa la dhahaa karaam u yeeli karnaa?
Waay.
Jidkuu ku dhintay kaas.
Caydiid markii la dilay
Markaasoo dhimanayana dagaal ahli oo ku jiro.
Waay. Caydiid Caydiid markii la dilay shacabka ma ku farxeen Soomaaliyeed mise kuma farxin?
Dagaal ahli oo ku jira ya.
Ma ka naxeen?
Wallaahi dadku waa ku farxeen, laakiin dadka Soomaaliya xilligaas joogtay laba Muqdisho laba dhinac u qaybsaneed, waqooyi iyo koonfuraa loogu kala talinaya. Maanta dhinaca koonfurta badankeeda ayagaa haysteenoo ma lagu hadli karin, lama dhihi karin Ceedidaa saas noqday. Qofkii dhaho warjaf qoortaa laga goynaya niyo, laisma weydii jirin.
Waay.
Ma fahamtay? Laakiin dhinacaas kale oo waqooyiga iyo Madiina meesha oo cidan ay joogaan maaragt caadi ahayd, waa kor au qaylinaya maana cid wax ku dheersama.
Waay. Islaanta Caydiid ugu dambayntii waxay sheegtay in Caydiid uu ninkeedu xaqudirir u ahaa, Waddani u ahaa, xataa macnihii dibadda in loo qaado dhaawiciisi inuu diiday oo ma arkayse dalka keliya macnihi ku dhimanaa inuu yidhi.
Dibadda diyaaraddu ma shaqey Diyaaraddu ma shaqeey jira maca dibadda inta ka imaan diyaarad ma shaqeey jira xilligaas.
Ya.
Xilligaas diyaaradu ma jira, intee dibadda loo qaada?
Waxay dadka uga dhigaysaa garoonka Aadan Cadde inuu ka dhoofayo garoonka Aadan Caddana jaygiisa waa lala baxay, iyagaa la baxay.
Mida kale meed maa dibadda loo qaada meedo baa Maya, maya, maya. Waagaas oo maxaa la dhahaa oo dhimanayo diyaarad ma jirin. Kadib garoon elbar number 50 uu furmaa laga bixi jiray.
Iyo Baledogle oo fadhi badan iyo fara fadhi badan iyo farax.
Fahme? Belidoogla xataa fara badan iyo waxaasay joogi jireen.
Marmar haa.
Belidoogna jaahada kasoo degi jireen, laakiin dadka number 50 ay ka bixi jireen. Laakiin kaas gormay waa markii dambe waay.
Xaafaa haystay haa. Ah.
Markii dambe ay ahayd, ma fahantay? Mida kale Shamsadeen runteeda waa
Marka dadku waxay uga dhigayaan garoonka Muqdisho inuu furnaa oo diyaaradaha xilli walba ay soo degi jireen.
Maya, ma furna.
Saasay u sawireen dadka.
Ma furna garoonku. Wuxuu ku xirmay Abgaal iyo kii Xawaadli iyo Habargidir dagaalka Xawaadli iyo Habargidir meesha ka bilaabmaana.
Furux oo Saleebaan u dhashayaana haystay reer Xirsiya Soomaan oo faraxa.
Maya, ka hor Xawaadle haystay.
Maya, ka hor Xawaadle haystay, lakiin markii dambe Furux nimay dhahaan oo Saleebaan ah oo Farax ah oo reer Xirsi inuu yahay aan rajaynayo, soo maha?
Waa dagaalka Waagii dambe maho.
Ha.
Haa, iyaga anaga balooniya kusoo ciyaari jirnay. Wax diyaarad iyo waxaas ma jiri jiran, waxaas been waayo. Diyaarad waa diiday iyo waxaas iyo wadankeyga iyo oo dhinta ninkaas markuu dhintaa aa la qarinaya. Aan dhaawac hataa naf maba looga tegay.
Laakiin xaqudiru ahaa, ka waran?
Xaqudirir meena, dad badan oo laayaniyo, dad badan oo laayaniyo. Ani nin waxaa arkay oo madaxa musmaar looga kabiyniyo, ya nin nool madaxa musmaar looga kabiye waa arkay. Waxaa kaloo arkay ili aabihiis.
Waay, marka Baydhabo inuu tago Baydhabo inuu tago, dadka uu nolosha ku gubo, xaqudirirnimo miya? Baydhabo macnihi xaqa Baydhabo uu ka raadinayo, dadka uu ku leynayo, maxay ahayd? Xaqudirirnimadaas maxay tahay?
Iyaga xaggooda markii loo fiiriyo xaqudirir waaye. Dee dadkan Ilaahay ma yaqaanin maaha.
Ha, laakiin hadduu xaqudirir ahaa hadduu xaqudirir ahaa, maxay u diidan yihiin marka in la sheego wuxuu sameeyey?
Qof Ilaahay yaqaaniyo dhiig dad ma
In macnihi xaqudirirnimayba sheegayaane, haddana in la sheega maxay u diidan yihiin? Mise sida ay iyagu rabaan keliya in loo sheegay rabaan, sida iyaga ay u dhigayaan?
Warkooda been noqonaya ma xaqudirir yo waxaa imaanaysa su-aala imaanaysa, waxaa la isweydiinaya xaqudirir yoo la dagaalamayay, intuu ku dagaalamayay? Su-aashaas marka jawaab muu helayaan ay.
Laakiin islaanta islaanta Caydiid iyo Yuusuf Garaad kulligood maxay uga gaargaarsanayeen Caydiid inuu Baydhabo weeraray, in ma arkayse meeshaasi dadka uu ku gubaayey?
Laakiin
Macnihii waraysyada kuma soo daraan marka la waraysto, way macnihi way
Wareysiga haddii lagu soo daro oo xaqiiqda wax dhan lasoo bandhigo, maxaa la dhahay, hadda fiir ciidanka oo ku dagaalamayo oo qabiilada ku weerarayo badagooda raaxweyn ayaa mogtahay. Ciidan waxaa jiri jira oo surun la dhahaa mogtahay, Villa Baydhabo iyo meelahan dhan raaxweynta u badneyd.
Waa runta.
Iyagaa dadka markay istaajiyaan surun ay dhihi jireen, ma fahamtay? Ciidan asi waxaa lagu leeyahay qabiilkaas Ilaahay abuuraba keligood dagaal ma galanay, ummadda Ilaahay Soomaalida kale ee shaqaysan jirtay.
Xoogga ay ku socdeen Raxweyn uu ahaa, okay. Laakiin
Iyo ummaddan kale oo
su-aal haddaan ku weydiiyo, markay iswaraysanayaan idaacadaha dhexdhexaadka maxay uga gaargaarsadaan arrimahan markay taagan yihiin? Maxay iyaga keliya isu waraystaan? Tusaale, Xasan Cadde oo ma arkayse macnihi cayr ah, ma arkayse, iyo Xuseen Caydiid, Caydiid xaaskiisa xalay iswaraysanaya, marka way isu toostoosinayaan, waa dareemaysaa. Marka haddii taariikh sax ay ka hadlaayaan idaacad dhexe oo dadka oo dhan ay udhexayso.
Ishoonka Ishoonkaa la dhahaa no.
Yah.
Ya reer Xamarka ishoonka ishoonka dhaa moogtahay.
Ishoonka ishoonka maxaa Ishoonka ishoonka waa maxay?
iyaga inta istaqaana le waana. Ishoonka ishoonka waxaa la dhahaa dee dadka isku dhow oo micnaha isku shushubtana. Ya.
Ha, macnihii Iyagii keliya isu waraysanaya, isu dugdugayaan.
Ma fahanti? Hay, qof kale oo banaanka inoo soo galmo, waxyaaba dadka banaanka ee ka ilaaliyaan jira.
Ha, haddee xasuuqii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo waxaasoo dhan macnihi lama weydiinayo.
Xoog iyo taariikho badan ay jiraan Ani niyow hadda ka hor waxaa arkay, ii sheeg niyow, dad 90 qof mi camal la dilo. Waxaa lagu dilo mataqaanaa? Shooryaashaan Xalane anagoo oo tubooyinka way go-anayeen biyaha airportka iyo tubooyinka dowladda ay ka tagtan aa laga doonay dad badan inta meel lagu aruuriyey aa la dilay. Ma fahamtay? Isagaa haysta waqtigaas, maxaa la dhahaa, odaygaasaa haystay. Xaqudirirka saas miya marka?
Waay niyow, su-aal haddaan ka faa'iidaysto, markii jabhadaha ay soo galeen, Xawaadle Xamar inuu mar qabsaday aan ogahay, weliba eraboorka uu ka talinayo, Habargidir u talinayo.
Wuu haystay. Wuu haystay laakiin muku wuu haystay laakiin muku nagaanin.
Sug marka. Jabhadaha markay soo galeen, SDM tana gurigan Soobe iyo Xasay iyo aaggan iyo Villa Baydhabo in Digil Mirifle inay haysteen 91-dii.
iyo Villa Baydhabo iyo eridaas may joogeen.
Marka sidey usoo kala galeen? Cumar Jees inuu Afgooye yimaaday, Raxaweyn iyo Ogaadeen way isla socdeen, markaa gobolladan ay kasoo galeen. Bal wax noo sheeg sida ay wax u dhacaayeen, maadaama goobjoog aad ahayd.
Waxaa la dhahaa jabhadaha qeybtii Ogaadeenka SBM ka ilaa iyo Afgooy ilaa iyo Ceelash areadaas imaadeen. Kuwa raaxweynta SBM ta way soo gudbeen ilaa iyo maxaa la dhahaa Fagax, maxaa la dhahaa, isheeg, Villa Baydhabo.
Sug, sug, sug. Raalli noqo.
Soobe.
Kuwa Raxaweyn iyo kuwa Ogaadeen way isla jireen, SBM SDM gobolladan ay kasoo wada galeen.
Areadaas. Waa waa isla soo galeen, laakiin kuwa raaxweynta waa gudbeen.
Marka kuwa kuwa Ogaadeenka Ceelashay ku hakadeen miya? Kuwa Raxaweyn Xamaray u gudbeen.
Kuwa raaxweyntaa gudbay, kuwa raaxweyntaa gudbaniyo.
Xamaray galeen.
Waa tan u saamaxaysa moo Ceediid inuu askar ahaan oo micnaha iyaga oo askartiisu bataan, iyagaa magaalada ku firirsanaya.
Ilaa iyo Xamar Bile iyagaa haystay.
Haa, Xamar Bile, Fagax, meelahaasna ayagaa joogeen ilaa iyo Soobe, Labar Afar, Villa Baydhabo, meelahaasna ayagaa joogeen, ma fahantay? Qoladan kalena Cawaadlahan waxay isku ballaariyeen dhinacan airboorka iyo Maxaa la dhahaa Madiine xooggeeda
Xawaadle waxaan dhihi karnaa marka lambar 4 ilaa iyo airboorka iyagaa controlayay, soo ma?
Iyo Madiino, iyo Madiino iyagaa haysta.
Iyo Madiino.
Iyo Madiino iyagaa haysta.
Sidoo kale Mursade iyaguna Mursade iyaguna Bakaaraha iyo aaggan
Xoog lalama hadli karin xilligaas. Dhinacaas Howlwadaag iyo meelahaas
Jaale, Holwadaag ilaa iyo Daynil iyagaa daadsanaa, soo maan ciidamadooda?
Dhinacaas Howlwadaag iyay u badnaayeen.
Raxweyne marka carbisku kaydkooda ahaa Soobe iyo guryaha Xasay dabaqyada.
Howlwadaag iyo Xarar iyo iyagaa Ciidanka ugu badan oo Xamar, ciidanka ugu badan oo jabaada la sheegaya Xamar soo galaba ayagaa u badnaan niyo. Ciidanka Habargiirta oo kadib ay imaadeen niyo. Xilli waxaa xasuustaa la dhihi jiray Sunday people waaraadyaa lagu keeni jiray niyo, laakiin ciidanka ugu horreeya ugu xoog badnaa oo jabhad.
Aan ku weydiiya, laakiin Xamar qabashadeeda USC da way dambeysay, sooman? Waxaa ugu horreeyey SDM iyo Ogaadeenka Aadan Gebyow iyo kaga soo hormaray, sooman, via Liberia dhulkan dab ka dagaalamay.
Ceediid gadaalo soo galay iyadoo la qabsado dowlad ka baxdu soo galay.
Waay, markii Siyaad Barre uu baxay marka sideebaa dadkii Xamar ku noolaa loola dhaqmay markii USC da ay soo gashay, Habar Gidir oo kale markay soo gashay?
Dadka waa la laayay.
Dadka se ma guryaha loogu dhacay?
Dadka waa la laayay.
Ma jidadkaa lagu dilay?
Dadka guryaha lagala bixi.
Meydadka waddooyinkay daadsanaan jireen?
Meydadka banaanka iyo waxaas waxaa ugu daran dadka guryaha laisku soo garaaci jiray niyo, ma fahamtay? Ani hadda guri xoogaa noo jira, maaragtay, wiil iyo aabihiisaa lagu dilay niyo, ma fahamtay?
Macnihii guryaha inta dadka loogu galaa la layn jiray, soomaan, qashin oo kale meydka waddooyinka meydadka macnihi meel walba meyda oo laan jiray, soomaan, sidii xoolo dhammaaday oo kale.
Wiilka wuxuu leeyahay waxaa la leeyahay qofka Nin walba haddaan midda kale haddaan dhibta jirto waxaa mataqaanaa dadkii qoryihii hubkaa gacantu galo waa cawaano, ninba kii waa lis yaqaana ilaa markii hore dowladaa jirta dadku way xakameysnaa, mogtahay? Xukunkii iyo talada markay faraha ka baxeen, nin walba qori helay, waa ku yaqaanaa deriskaaga mahano, adaa lagaa bilaabaa niyo, ma fahantay? Ciddan waa Daarood, waa lasoo qabtay, ciddan waa kaas waa, ma fahantay?
Marka Raxaweyn iyadoo Xamar haysata sidaasi, ma arkaysa, waa lagu khiyaanay miya?
Walaa waa lagu qiyaan, laakiin niyaho meesha dadka ku gacan gala waxaa waaye cad cad iyo Daarooda ku gacan gala, weliba Majeerteen, maxaa la dhahaa, Madiino oo kale, ma aragta, Majeerteena ku baaba'ay niyo, ma fahantay?
Guryaha loo dhacay.
Dadka guryaha lagala bixi jiray, guryaha lagala bixi jiray. Aan waxaa igu xanuun badneedna ilaa hadda xataa ilmaameyn, wiil aabiisa inta guriga lagala soo baxay, wiilku wuxuu ku calacala aabahay la ii daayay ana ii dila. Odaygana wuxuu leeyahay ana adduunkayga waa soo qaatay, wiilka la ii daayay, ma fahantay? Markii dambe waa wax ka celinayna male, haddana saas isugu fiirsanaya. Kadib ade way tukadeen, waa la waday, waa la baasaa lagu jeexay, godaa lagu waday.
Labadaba.
Labadaba waa la dilay.
Kufsiga ka warran markaas?
Marka Xamar nabad weligan kufsiga gabar waxaa xasuustaa inta gurigeeda lagala soo baxay ee lasoo fuulay iyadoo oo maxaa la dhahaa nafta ku dabeertahay soo carartay masaajidkan oo Macalin Nuur ee dhahan soo gashay, masaajidka ay ugu soo galeen ay kala baxeen.
Kufsiga.
Jameecada wax ka celinaya malaha niyo adig meeshaan wax iska ceshada ma laha, masaajidkay kala baxeen gabadhii waa wateen.
Waay.
Fahmi?
Marka Xamar waxaa leedahay gaboodfal fara badanaa dhacay, dhiig badanaa ku daatay.
Gaboodfal caadi ahayn ka dhacay. Hadda jareertoo kale maaragtay, nina nin Mooryaana, nin jareer ama laba camal ay soo wadanayaan guri dadkiisa baxeenna, waxaa leeyahay jiingada nooga fiiq. Wuu koraa jiingadii oo fiiqaa, maogtahay, ku kala imaanayo oo micnaha oo kan aan wax u ogoleen lee soo deg oo leeyahay niyo ya ninka wuxuu ku dhimanaa soo deg iyo ha soo degin aa lagu dilaa ninka dhammaay oo lasoo watay wax u fiiqayo, fahmi? Xataa xaafadaha qaar hadda waxaas dhan way baaba'een. Waxaa jiri jireen nin mooryaan weyn oo wadadoo fadhiisanaya, maxaa la dhahaa, wadada dhowr oo ciyaalo weesanoo wataa wadadaa maraya, mogtahay, qofka maraya waa loo wacaa, kaale la leeyahay, waa imaanaya, mogtahay, aryaa mii taqaanaa? May aa leedahay, maxaad ii baran weyse? Bush xabadaa lagu laamiga lagu weera, waa koo kalaa soo maraya, aryaa mii taqaanaa? Ma haa, xaa ikaa baray? Bush aa dadka lagu dili jira niyo ya.
Waay, dagaalka Habar Gidir iyo Abgaal muxuu ku bilowday marka? Awal USC da way wada jirtay, haddaad si kooban noogu sheegto.
Waxaa wuxuu ku bilowdanaa xilligii Cali nafta ee baxday, mucaawanadii markii oo dowladda ay usoo aroortay oo xukunka gacanta soo galay. Ceediid waa tii layiri, moogtahay, waxaan qor isu dhiib waaye niyahow, wasiirkaasaan dhiga xataa lagaa dhigay, waa diiday, mafahamtay? Aniga Abgaal ii tali maayo yidhi niyahow. Dagaalka meeshuu ka bilowday waatee ilaa iyo Keysaney ay tagaayeen Habargidir iyo xulafadeeda.
Waay. Waay, Xawaadle ma arkayse Xamar maruu qabsaday sidee looga saaray?
Waxaa Mukunagaan Ceedidaa dabada uga dhacay niyo. Marka inta horta oo Ceediid iyo ayaga isku dhaceen, ayaga Abgaala isku dhacay. Markii Abgaal ayaga isku dhaceen, Xawaadle wuxuu geysan karo oo geystay. Kadib Ceedida eelboorka isku qabteen, Ceediid iyo ayaga haddana isku dhaceen, Abgaalay magan galeen. Abgaal iyo Xawaadle waa is afdhaafeen, naga tagay dheen. Xawaadlihii waagaas sida loo sheegay Xamarna waxaa looga soo raraa meel jira maskiin laabisay degeen, Ceedidaa buuday.
Markii dambena Beledweynaa loogu dhacay, soo ma?
Aa, Beledweyne ugu talaamay. Marka waxaa laleeyahay aniga dadka oo taariikh Xawaadlaha waa faal dhowda le faalka xataa Ceedidaa ka xaday. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, koobi miya oo ka samaystay Ceediidta badan xataa waxaa lagu xantaa niyo sixiroolo ah niyo mafahan.
Waay.
Waa faal dhaban jira markuu meel weerarayo waa Xasan.
Laakiin SDM ta iyo USC oo wada jira Baydhabo markii ay wada tageen, waxaan garanaynaa 92-dii inay isku soo dagaaleen. Xawaadle markaasi dhanka Habargidiru la jira, soo maa? Inkastoo laga soo saari doono USC.
Habargiir waxaa la jira Habargiir waxaan oo Abgaal badankiis ahayn, inta kale waa wadatay. Daaroodka xataa qaaray wadatay.
Way isla jireen.
Dowladda Salbalaara la dhihi jiray, dowladda isku magacaabay Ceediida.
Waay. Baydhabo markuu ku duulay maxaa ka soo qabsaday Caydiid intaan la dilin ka hor?
Waa toog soo jaba xataa waa lagu soo dhaawacan. Hadda idinka aa sheegaysin asoo oo codka ku daba yar dhaawac meesha kasoo gaar waa maan, laakiin Xamar dagaalkan uu galaya maku dhaawacma, odaygu waa ku dhintay dhaawac. Markuu codka jiijiidaya waraysiga aa arkaysid waa kii dhaawacii Beedhabo la xanuunsanaya.
Waa run.
Fahmi? Dhaawacaasoo la xanuunsanaya, laakiin tii xabadii cakaare ee ku dhufat wuu ku dhintay le. Laakiin in la qariyaa la isku dayay oo maalmo la qariyo waa ahaan weyse.
Laakiin islaanta waxay leedahay isagoo dhaawac ah, ma arkayse, anaa garka u xiiri jiray, anaa ninkeeda xaaskiisi ah.
Waa soco weyse. Waay. Waa beenteed waay. Ilaahay been u sheegtay niyo. Waaba tan dhehaysa raashina ugeynay furdi mee raashin ugu geynay meesha fur aagay beedbe.
Xabadihii dhacay raashin laysuma geyn karin maalintaasi.
Meesha aagay. Wallaahi waxa dhaca fiira midi kale niyaho dadkaan niyaho dhul gudaha ku jira aniga Aaga.
Horta Xoosh ma ahayd maalintaasi? Xoosh ma ahayd dagaalkaasi u dhahay Caydiid waa soo afjaraya meesha aan joogo Xamar haddaan ku badbaadaya dadka macnihii beerkay dhulka ku haynaayeen dadka ka agdhow meel raashin laysugu geynayo ma ahayn.
Xoosh. Xoosh. Waaba soo Digsiga dabka kuu saaran shanqartiisa in lasoo raaca la maqlaa, waa la dabooli jiray niyo, cabsidii jirta le.
Laakiin
Ma fahmi?
Raali noqo, Caydiid, raali noqo, Caydiid waa saxday. Caydiid ma dhihi karnaa Cusmaan Caato iyo Muuse Suudi waxay dagaalka tooskaa la galeen markii dhankaasi Baydhabo iyo lagu soo jebiyey, awooddiisii hoos loogu dhigay? Ma dhihi karnaa? Ilaan 96-dii waa jooga aniga.
Haay, ma markaan oo Madiino oo soo weerara waa maruu Beedhawona kasoo dhammaaday xoogiisa Keesaney iyo dagaalkii Calimaadi oo galan oo kasoo dhammaaday.
Laakiin wuu joogay weli Baydhabo soomaan? Baydhabo weli wuu joogay, Baydhabo weli wuu joogay, laakiin Awooddii.
Haraadiyaa u joogay. Haraadiyaa u joogay. Haraadiyaa u joogay, haa. Waa ile markuu asiga dhintay kadib wiilkiisa maxaa la dhahaa loo caleema saaro maano. Markaas kadib waa toos marka loogu soo burnaay Baydhabo.
Wiilkiisana waa tan Baydhabo lagu soo qabsaday marka xaaskiisii.
Kadib waa lagu wiilkiis markuu qabsada Baydhabo ay ugu soo dhamaatay asi.
Waay.
Ma fahmi?
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii taariikhdan la duugduugaayo oo macnihii xaqiiqada laga sheegayay, Cabdullahi Yusuf suu u dhintay, dhaawac gaaray, kulli in la sheego waa la ogol yahay. Siyaad Barre sidoo kale. Caydiid taariikhdiisii dhabta ah in la sheego macnihii waa yaan la xamanin in la dhaho waa mayde ha laga haro in la dhaho.
Maya. Ceediid.
Maxaa loola jeedaa?
Ceediid taariikhdiisa dhabta, Ceediid taariikhdiisa dhabta dadka oo wax badan og way og yihiin. Xataa dad badana wax ogaa dadka xogaaga xataa waa la dili jiray, ma ogtaada? Dadka inta badan wax og waa la dili jiray, wixii oo fakaday le mahane. Waxa sababta waxaa keenaysa waxaa waaye dadkan kooda xun haddii wax ay gaaraan masaajidku ka addimi jiray, nin fiican oo ahaa jiray kan dadkana waxba kama soo qaadan baan. Had sheegoo kale xabsiga ku dilay waa ka cid sheegoos ma jirtaa. Generaalna waa mo isku darajo waay, generaal Soomaaliya Kooda
Weli maalintii la dilay xafladaa la dhigtay maano xaflad dabaaldeg.
Kooda hadda jidka ku dhintay in micnaha darajo loo yeelo, Maraykan aa dilo la leeyahay, in la dhaal rabo oo sumcad loo sameeyo maaha.
Sheego weliba waa ninkii qaraxyada Xamar ka ilaalin jiray meesha uu deganaa marka loo fiiriyo.
Ani niyo sida xog oo qof ku kalsoonay hadda ka hor xilligii dowladda shaqey jiray wuxuu yidhi xilligii dowladda jirta xataa micnaha generaal wax badan qabta maya Ceydid niyo.
Mar safiir loo bedelay, mar la xiro, waxaas ahaa. Waa nin xanuunsan oo iska hadla.
Waay, laakiin Islaanta Caydiid waxay leedahay ninkayga wadaniyu ahaa, dhaawac markuu noqday dibadda in loo qaado daljacayluu qabay ay leedahay.
Cilqabe eh. Nin
Laakiin markuu safiirka Hindi ahaana wuxuu yidhi annaga Soomaali ma nihin, annaga asalkeenahay
Ee sugay hadduu fiiri fiiri horne Soomaalida wadanida waa le Soomaalida inay laba qeyb ah, qeybna wadani waa, qeybna Soomaali gadaale ka noqotay. Dhegeyso, hadduu wadani yahay magaalada Xamar maxaa lagu jijibiyey? Xamar maxaa lagu baabiyey? Xamar Siyaad Barre lagu dagaalamay mogido.
Waa su-aal. Hadduu wadani yahay muxuu u jijibiyey caasimadii iyo dalka?
Siyaad Bar Fiiri fiiri, dhegeyso, Siyaad Barre Xamar ma ku dagaalamay. Siyaad Barre hadduu ku dagaalami lahay maba bixi lahayn be, ma dagaalamin.
Maba dagaalamin be. Siyaad Barre Xamar ma jijibin.
Ma dagaalamin.
Ma jijibin.
Siyaad Barre markuu ka tegaya nalalkii iyo tubooyinka shaqeynayno, ma
Siyaad Barre Xamar ma jijibin, dal ma jijibin.
Marka dadkan warkaas hadda Ceediidka oo sheegaya heer darbaada
Horta wadani hadduu yahay muxuu waddanka u jijibiyey? Waa su-aal, ma ka jawaabi karaan?
Fiiri, hadda waqti xaadirka 2000 ma joogta haadhe. Gobolada iyaga ay joogaan Xamarka bixi, Xamar caasimada iyagana ma iska lahane. Maxaa la dhahaa, gobolada ay joogaan iyo gobolada Soomaali kale ay joogto isku fiiri, isku dhigmaan, isku qurux, isku bilic, isku nolol maa ka jirto?
Maya, isku mid maaha.
Maya, ma ka jirto, ma ka jirto. Fiiri, markay madax noqdaanna dalalka wadamada banaanka ee wax ka dhistaan, waxaa meesha waxay kaaga cad marka meeshan shaqo iyo shuqulba inay kula hayn. Way ogyihin iyaga laftigooda, way ogyihin haddii inay leeyihin, ogyihin waa maalgashan lahayn, intay maalgashan lahayn wax ay leeyihin malaha. Waxaas sheeko waa in waxaas dadkaa looga sheekeeya. Dadaa dhahay laakiin caasimada hala raro meel kale halgisee loo raraa, iyaga hala raro, iyagaa Soomaaliya, iyaga Soomaaliya badan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, taariikhda waxaan saarannahay ee ma arkayse geerida Caydiid oo ma arkayse islaantiisii markii ugu dambeysay idaacadda lasoo taagay, islaantu ay leedahay macnihii waa been anaa joogay.